Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa ka hadlay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka. Waxaa faahfaahinaya Cali Ibraahim Cabdulahi Cali Suxayfa.
Sida ay sheegayaan wararka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa shir dhinaca teleefoonka kaga wada hadlay ismarwaaga xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal loogu gaari lahaa arrimahaasi. Shirka oo saacado badan qaatay ayaa madaxda maamul goboleedyada waxa ay ka shireen sidii la isugu soo dhowaan lahaa, islamarkaana loo gudbi lahaa caqabadaha xilligan hortaagan arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa ka dambeeyey kadib markii wakiilada beesha caalamka ay kulamo gaargaar ah ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo looga hadlayay arrimaha ismarwaaga xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana xal waara laga gaari lahaa caqabadaha hortaagan doorashooyinka. Safiirka UK u qaabilsan Qaramada Midoobay oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya isna waxa uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in laga gudbo caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka. Dhowaan ayaa la filayaa in beesha caalamka ah ay shir isugu keenaan magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo gudbo xilligan caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka.
Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa ku baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay la wareegeen Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku baxeen tuulooyin u dhow degmada Raagaceelle oo saacadihii lasoo dhaafay ee dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tuulooyinka Qordheere, Gaafo, Jabhad Carbeed oo ka tirsan degmada Raagaceelle ayaa laga soo sheegay in Al-Shabaab ay yimaadeen iyaga oo wata gaadiidka dagaalka. Gudoomiyaha degmada Raagaceelle Cumar Cali Nuur oo la hadlay KNN ayaa sheegay inaysan jirin wax cabsi ah oo laga qabo Al-Shabaab, xaaladuna ay tahay mid wanaagsan, isaga oona beeniyey in Al-Shabaab ay yimaadeen deegaano u dhow Raagaceelle.
Wax dhiba oo sida hadda wax loo sheegaayo wax uma jiraan, wax cabsigana kama jiraan. Waxaan leeyahay istajiya bulshada Raagaceelna hadda ayadaaba og oo Raagaceelna ku sugan inaysan waxa la sheegaya aysan jirin, ayagaa og. Dadka kale Soomaaliyeed ee arrimahaas la damqanaya iyo dhibaatada Raagaceel laga sheegaya ay dhibaysana, waxaan leeyahay arrinkaas waa waxba kama jiraan.
Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku sugan tuulooyin ka tirsan magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Wararka ka imaanaya Jowhar ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin tuulooyinka kale ah Warciise, Dabagaab iyo Doondheere. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo naftiisa kala baxsaday goortii ay Al-Shabaab ay gaareen halkaas ayaa sheegay in shabaabkii teg halkaasi ay bilaabeen in carruurta iyo dadka waaweyn ay qalqalgeliyaan, sidoo kalena ay la wareegaan goobaha waxbarashada.
Dabagaab tuuli la yidhaah waa shabaab yimid, waa kulleyta aniga waxaan ahay maxaa kabiiraan ahay muga quruubi bilaab kulleyta waa sidaasaa kusoo tegay. Kabiir macalin dugsi kabiir dugsiga kabiirka ahay waa soo galeen 10 bil ku dhawaada joogaan. Kulleyta waalidkaa ka tagi jireen, waa waalidkaa waa ka soo wadeen diidadii lamida la qoray ay arkeen, waa lug baa lagu soo baxay, waa deexdaan kasoo raaca baabuur muga waa waalidkaa ka tagi jireen, waa saasaa kusoo tegay. Waa ilma dhalinyaro oo waxawaay saxay ahay soo raaceen tahay 10 15 gaarahay muga sidaasaa ugu soo tagnay. Waxaan kasoo raacay Raagaceelle hortiisa deexda wadada aan kasoo raacay. Warciisay soo qabsadeenay, waa warciisa dhiijoga qooraysa ku xijiyeen Dabagaab iyo tuulooyin kale yimideenay. Waa Dabagaabna Raagaceelle waxay u jirtaa 10 kilomitr wax ka yar.
Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle kaas oo ku aadan deegaanada ay Al-Shabaab ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Goobaha ay Al-Shabaab tageen ayaa ahaa kuwa nabdoon, kuwaas oo ahaa mid u furan isu socodka gaadiidka iyo dadka, kaas oo iminka ay soo food saartay cabsi xooggan.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Diini Mufti ayaa beeniyey in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii ay ciidamada Itoobiya la galeen kooxda TPLF ee ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi. Waxaan aragnay warar sheegaya in ciidamada Eritariya ay u soo gudbeen xuduudda Itoobiya, waxaana sidoo kale aragnay warar la mida oo sheegaya in askar Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalka. Waa been abuur aan sal iyo raad lahayn, ayuu yidhi afhayeenka. Tilaabadan ayaa timid kadib markii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya uu warqad u diray madaxweyne Farmaajo, taasoo looga dalbaday inuu ka jawaabo cabashada waalidiinta ee ah in carruurtooda la waayey ama carruurtooda ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay TPLF ee dhex maray jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya.
Dowladda Kenya ayaa amar ku bixisay in Soomaalida ku nool magaalada Gaarisa ay halkaasi ka guuraan kadib dagaal maalmahan ka socday magaaladaasi, halka xubno ka tirsan golaha wakiilada maamulka Gaarisa ay ka soo horjeesteen arrintaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka soo warramay Nairobi.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa si weyn u dhaleeceeyey hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i, kaasi oo la xiriira xalka keliya ee xilligan uu arko in lagu soo afjari karo muran dabadheeraaday oo dad ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka taagan xadka ay wadaagaan ismaamulada Isiolo iyo Gaarisa, iyadoo murankan muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayey. Dhacdadii ugu dambeysayna la tilmaamay in shan qofood lagu dhaawacay, hal qofna uu ku geeriyooday. Labada dhinacba waxa ay iska dileen dad, dadna waa ay iska dhaawaceen. Hase ahaatee, wasiirka amniga dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa ku taliyey in dadka reer Gaarisa ay isaga guuraan tuulooyin u dhow xadka la isku haysto, iyadoo ay kasoo horjeesteen golaha wakiilada ismaamulka Gaarisa xubno ku jira in tuulooyinkaas ay isaga guuraan Soomaalida. Waxayna ku tilmaameen wasiirka amniga Kenya inuu ku hadlay afka Booranta oo ka soo jeeda ismaamulka Isiolo. Muranka u dhexeeya Soomaalida iyo Booranta oo salka ku haya dhul daaqsimeed labada dhinac ay isku hayaan ayaa dhowr jeer oo hore mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa waxa ay sheegeen in la siyaasadeynayo dagaalka labada dhinac u dhexeeya, islamarkaana waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiin dowladda dhexe ku jira inay ku garabsiinayaan dadka reer Isiolo in weerarada ay sii xoojiyaan, iyadoo xildhibaano ka tirsan ismaamulka Gaarisa ay wacad ku mareen in halkaasi amniga la xaqiijin doono oo dowladda dhexena looga baahan yahay in xal rasmi ah ay u raadiso muranka soo laablaabtay ee u dhexeeya Soomaalida iyo Booranta. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si degdega u cambaaraysay qaraxyo lala beegsaday suuq bulsho oo ku yaala fagaaraha duulimaadka ee bartamaha caasimadda Ciraaq ee Baqdaada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay si deg dega u cambaaraynaysaa laba isqarxin argagixiso fulaynimo leh oo lala beegsaday suuq bulsho oo lagu iibiyo dharka celiska ah oo ku yaala fagaaraha duulimaadka ee bartamaha caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, oo sababay geerida iyo dhaawaca dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ugu yaraan 32 qof ayaa lagu dilay, 110 kalena way dhaawacmeen qaraxyo ismiidaamina oo Khamiistii ka dhacay bartamaha Baqdaada. Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana u diyaar garooba qodobkii dibadda. Shan qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay xarunta ugu weyn ee soo saarta tallaalka ee galbeedka dalka Hindiya. Dabka ayaa ka kacay guri dhisme uu ka socday, islamarkaana ah xarunta macdanta Serum oo ku taala magaalada Pune. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya qiiq fara badan oo ka baxay dhismaha ku yaala xarunta shirkadda soo saarta tallaalka. Shirkadda ayaa sheegtay in wax soo saarka tallaalka uusan saamayn doonin dabkan. Lama oga waxaa sababay dabka ilaa iyo hadda. Dabka ayaa markii dambe la xakameeyey, laakiin duqa magaaladaasi ayaa xaqiijiyey in shan qof ay dhinteen. Guud ahaan.